Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay la circiiraysaa ciidamo tirabeel ah oo magaalada gaaray ka gadaal markii ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarado lagu qaaday laga dejiyay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Halkaasina horaan waxaa ugu sugnaa ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado culus oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada caasimadu ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, kuwaasi oo iska soo horjeeda islamarkaana siyaabooyin kala duwan u abaabula. Waxaa la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal markii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaada, in uu ka dejiyo gudaha magaalada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ciidamo ka kala socda qeybaha kala duwan ee ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo booliiska, kuwaasi oo sugaya, sida la sheegay, amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan ka degaya gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa si weyn ugu digay maalmihii ugu dambeeyey in ciidamo la keeno gudaha Dhuusamareeb, islamarkaana ay xiisad ka dhalan karta haddii ciidamada halkaasi jooga kuwa kale la duldhigo, islamarkaana sheegay in amniga madaxweynuhu uu sugi doono isaga, islamarkaana uu mas-uul ka yahay, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudugna ay damaanad qaadayaan. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi dhag uusan jalaq useyn taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu ka dejiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ciidamo tirabeela, kuwaasi oo fariisin ka qotay aagga madaxtooyada. Waxaana la tilmaamayaa inay xirteen dhammaanba wadooyinka soo galaya madaxtooyada iyo qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Caawa magaalada waxaa la tilmaamayaa inay la ciirciirayso xiisado culus oo ciidamada halkaasi la dejiyey ka dhashay, waxaana guud ahaanba labada ciidan ay isku haystaan sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb. Dabaabaad dagaal ayaa la tilmaamayaa inay gaaf wareegayaan qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in dhinacyadu ay isfu taaraan haddii aysan jirin tallaabo kale oo markaasi lagu kala qaadaya ciidamada gudaha Dhuusamareeb markaasi la isugu geeyey ee kala taabacsan maamulka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisa waxa uu ku tegayaa magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka uu halkaasi u tegaya ayaa lagu sheegay si ambaqaadida wejiga labaad ee dagaalka ka dhankay kooxda argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba qorshahaasi uu halkaasi u tegaya, walow ujeedooyin kala duwan uu daaran yahay safarkiisa, islamarkaana aanan la shaacin, haddana waxaa jira qorshaha ugu muhiimsanna uu yahay in lasii ambaqaado dagaalka Al-Shabaab ka dhankeeya ee halkaasi ka soconayay. Waxaana la tilmaamayaa in hadda uu u kuurgalayo guud ahaanba abaabulka guud ee markaasi ciidamada qalabka sida, islamarkaana dagaal ay ku wajahayaan Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi in guud ahaanba uu tegayo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada waxaa la tilmaamayaa hadda inay la circiirayso ciidamo abaabulan oo halkaasi lagu daabulay. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi halkaasi uu geeyey, waana ciidamo tirabeela, kuwaasi oo guud ahaanba sheegaya in markaasi ay dhalin karaan khilaaf xoogan oo markaasi soo kala dhexgala dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Walow horey ay iskugu dhacsanaayeen taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug, waxaa la tilmaamayaa hadda mar kale in mar kale uu cusboonaan karo khilaafka xoogan ee ka dhexeeya dhinacyada ee salka ku haya kursiga ugu sarreeya Galmudug oo uu danaynayo Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana hadda uu ku fadhiyo Qorqor. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada halkaasi uu geeyey Mahad Maxamed Salaad uusan cidna kala arrinsan, islamarkaana uu halkaasi ka dejiyey Qoorqoor. Ayaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inuu si weyn uga carooday, islamarkaana madaxweynaha jamhuuriyaddu ku wargeliyey in ciidamada halkaasi la keenayo ay gardarro tahay. Waxaana uu sheegay in amniga guud ee madaxweynuhu ay sugayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo siyaabooyin kala duwan u qalabaysan, sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha deegaanada Galmudug Qoorqoor. Waxaana la tilmaamayaa hadda xiisad ka dhalatay arrintaasi inay si weyn uga taagan tahay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u martigelinaysay deganaanshiya iyo sidoo kale in guud ahaanba xaaladdu ay ahayd mid aada u degan. Markana waxaa la tilmaamayaa in xiisadu ay tahay mid culus, dhinacyadana siyaabooyin kala duwan ay isu hayaan. Sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir oo la tilmaamayo inuu yahay Musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagana halkaasi ku jeeda, sida ila dhaxalgalahiya ay tilmaamayaan. Waxaase la tilmaamaya isagana in ciidamo halkaasi uu kala degayo, kuwaasi oo la tilmaamayo inay sugayaan amnigiisa. Waxaase magaalada Dhuusamareeb isugu tegaya jilbaweyn siyaasadeed oo Galmudug ka soo jeeda, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan ciidamo u geysanaya halkaasi ka gadaal madaxweynaha Jamhuuriyadda uu halkaasi tegaya saacadaha soo aadan, islamarkaana qorshuhu uu yahay in lasii ambaqaado abaabulka xoogan ee ka dhankahiya Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay ku wajahayaan Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa la tilmaamayey in madaxweynuhu uu tegayo qaybo badan oo ka mid ihi Hirshabeelle. Waxaase la tilmaamayaa in istaraatiijiyada safarkiisa uu bedelay, islamarkaana uu u weeciyey dhanka iyo Galmudug, si markaasi loo sii ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka ka dhankahiya Al-Shabaab ee markaasi lagu wajahayo deegaanada Galmudug. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi markan si toosahi loo gudagalayo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee ka aloosan gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan ay u dhalin karta xisad culus oo halkaasi ka dhalan karta. Waxaana falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu ay si weyn uga digayaan in guud ahaanba ciidamada halkaasi uu kala degay taliya Mahad Maxamed Salaad ay yihiin tallaabooyin culus oo ugub ku ah deegaanka. Waxaana ay sheegayaan inaan loo qaatanahayn ciidamada halkaasi uu ka dejiyey, islamarkaana mas-uuliyadda amniga guud ee madaxweynaha qaranka uu qaadanayo madaxweynaha deegaanada Galmudugga Qoorqoor. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ku qaldan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda oo siyaabooyin kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ka digayey, ka gadaal markii ay soo baxday muddo 24 saac ka hor in guud ahaanba halkaasi ciidamo uu geynayo Mahad Maxamed Salaad. Saaki waa berigii hore ayaana diyaarado looga dejiya gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la tilmaamayaa hadda in magaaladu ay la ciirciirayso ciidamo tirabeel ah oo halkaasi ay geysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliya Mahad Maxamed Salaad.